Farmaajo annaga hadda waxaan ku haysanaa ma aha qabyaalad iyo nacayb, ma aha isir nacayb ma aha. Waxaan ku haysanaa maamulkii ayuu qalday, dowladnimadii intaas lasoo kabkabayuu qalday, ciidamadii intaas wixii hadda rabaa in mid alla laga soo qaado, laanno haddii amni xumo ay dhacdo waxaa imaanaya dagaal, dagaal hadduu imaanayo kala tagaa imaanayo. Marka midowga musharaxiinta laba orod mid ha joojiyeen iyo laba cabaad midkood, inay marna qof soo baxo ay hambalyeeyaan, marna la diido. Bataatanba doorashada hadda socoto, wallaahi wabilaahi watallahi, wax saxa ma aha. Waa lagu laaban karaa, fursadaan haysanaa, jaanisaan haysanaa. Waxaa hadda soo baxay 30 qofood ma dhama. Waa lagu laaban karaa, waa la isixi karaa. Haddii la isixi waayo, dee baalka rag saxaa ah lagu kala bixi doonaa. Saasaan u malaynaa aniga, xal kale ma jiro.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, doorashooyinka si toos ah u guda galeen. Siday doontaba ha u dhacdo, cabashooyin ha jiraan. Puntland iyo sidoo kale saddex maamulaa dhiman. Marka la eego Puntland, magaalada Boosaaso oo ahayd xarunta labaad ee doorashooyinka ay Puntland ku qaban lahayd, cabsi badan baa ka jirta in dagaal ay ka dhacaan, qarka loo saaryahay, ciidamada kusii qulqulaya. Laftirkeeda doorashada dib u dhac muu keeni kartaa?
Puntland horta dhaqan xumada Muqdisho madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday uu keenaa horta Puntland loo xawilay ciidamada BSF ama Elma Diyaano. Waxa ka dhex hadlayo Farmaajo ka dhex hadlayo. Sideedana maamul iyo fowdo isku mid ma aha. Madaxweynaha Puntland sharciyadda iyo amarada iyo taliyaasha uu magacaabay iyo taliyaasha uu xil ka qaaday waxaa kheyr badan in loo hoggaansamo oo nabadooda iyo sharaftooda ay ilaashadaan. Dhibaato meel kale laga soo xawilay waa midda annagana baabi'isay. Reer Muqdisho haddaan nahay, dhibaato meel kale laga soo xawilaan 24 saac ku jirnaa. Mid jaajuus oo kilinka shanaad ka yimid, mid hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan dalkan dadkan u naxeen, nooc walbaa joogo, lagamana xigsan karo. Waa caasimadii waddanka, dhibkeeda ugu badan annagu nagu dhacayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay dowladnimadiina iyo sharafkiina ilaashada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay ilma Diyaano iyo BSF laba mid ha qaateen, dowladda Puntland ha ku soo bireen, madaxweynahooda iyo amarkiisa iyo nidaamkiisa ha qaateen. Hadday diidaan, dee waxa ka soo carfaayo iyo meesha laga soo xawilay qof walbaa og. Tillaabada asaga markaas ku habboon dee dabcan asaga u taallaa inuu ka qaato, laakiin anigu waa talo odayadan dhiibaya.
Jubbaland laftirkeeda doorashooyinka weli uma diyaar garoobin. Bishan December soo aadan inta ay ka dhammaanayso ayaa lagu ballamay doorashooyinka lasoo idleeyo. Ayadii Hirshabeelle iyo Puntland ma u muuqanayaan maamulo u hoggaansamaya hadalka guddiga doorashooyinka ra'iisul wasaaraha?
Horta niyahow, Jubbaland khilaafaa ka jiro oo ninkan odagaa oo Farmaajoa wuxuu rabaa, uu jecel yahay in kuraasta Gada ka soo baxayso aan cido kula hadlin. Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu rabaa, isagaa madaxweynaha Jubbaland ahay, in doorashada iyo nidaamkeeda looga dambeeyo. Waxay ahaataba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waa iska soo dhammaaneen. Fikir ahaanna dee yaa saxsan hadda ma dabagelayno oo 100% Axmedoobaa saxsan, waa laga qaldan yahay. Madaxweyne maamul goboleed in degmooyinkiisa iyo goboladiisa lagu gacna gacneeyo waa waxyaalaha dhaqan xumada oo aan reer Muqdisho haddaan nahay aan ka dharagnay. Hadeerna loo xawilay meesha la yidhaahdo Boosaaso oo magaaladii ganacsiga Soomaaliyeed oo labaad ah. Arrintaas waxaan Ilaahay ka rajaynaa waa iska dhammaaneen. Kulley rag baa meesha joogo, laakiin cid kasta oo maamul goboleeda oo danaha madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ka soo shaqaysa ama dad u soo saarto, waxaan u malaynayaa in kuwa hadda aan dhaleecaynayno inay nooga mid noqonayaan. Si qaas aan usoo dhaweysanayna ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay waddankan meel xun u socdaa. Maalinta maanta iyo aqliga hadduu shaqeeyana waa isbadbaadin karnaa, hadduu aqliga shaqayn waayana dee waa ku xooga iyo ima xoogaysid. Waxa ku xoogi kara waa naqaanaa, waxa ku xoogi karo midna waa aaminsanahay. Madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday hadal iyo walaalow inta badan ma maqlo. Afartaas ku ag xeeran ee u sacbinaysa ee noolow noolow ku haysuu yaqaanaa. Dhagihiisa markii un gugac uu furo unbuu saaxiga keenaa, inta ka horeyso waxba ma maqlo Farmaajo.
Dalka abaaraa ka jiro, gobolada qaar barakaca dadku hadda ay sameynayaan, xoolihii dhammaanaya, dadka qaarkood gaajo ay u dhammaanayaan. Dowladda hadda waqtigeedu u dhammaaday ee Farmaajo madaxweyne ka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalihii dalka ay doorasho rabaan inay ku galaan. Marka arrinkaa ma idiin muuqataa?
Abaaraha horta Ilaahay subxaana watacaala dad ma duleeyo ilaa ayaga ay isduleeyaan. Abaarta waxaa keeno carada Ilaahayaa keento.
Waxaa keeno inaan Ilaahay lagu xirnaaneyn, oon roob doon la sameynin, oon Ilaahay lagu baryeyn. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala barxada inta la isugu tago gacnaha kor loo taagto, Ilaahay addoommadiisa ma dayacay, gargaarkiisana waa diyaar. Dadka abaaraha cibraqaadashaha u noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala hala laabto, hala baryo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, lacagahan doorashooyinka ha loo weeciyo abaaraha. Dee qof dhibaataysan fiiri, dadkan madaxda ah ama dadkan maamulada soo dooranayo waxa loo talin doono waa shacab, shacabkiina waa la'aanayaan macaa xoolahoodii, cid ka damqanaysa ma jirto. Marka annaga hadda taas mid ka siisiya, mid ka culays badanaaba na saaranba, oo abaartan Ilaahay keenay mid rabbaani waaye. Ama abaar waxaa jirtaba ninkan haddeer magaalada joogo madaxweynaha ah ee waqtigiisu u dhammaaday dhaqamo iyo abaaro iyo colaado uu soo wadaan bal ka hortegaynaayo leenaa warsaan maanaha laga daayo. Marka guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka dadka ha waafajiyo, abaartan Allah naga baxsho.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Dalka doorashooyin ayuu galay, cabashooyin badanaa jiro. Maxay tahay, maadaama aad laftirkaagu tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha sanadkan, talada ama bogaadinta aad soo jeedinayso?
Wallahi horta niyahow, aniga laba arrimood soo jeedin lahaa. Magaaladan doorashaa ka dhacday, waqtiga Sheekh Shariif doorashaa ka dhacday, waqtiga Xasan Sheekh doorashaa ka dhacday. Dadku hadda intooda badan waxyaalaha ay dadka ay ku farmuuqaan waxaa ka mid a qalad yar oo waxaa dhacaya 10% ah. Waqtiga Xasan Sheekh qaladkaasaa jiraa lagu leeyahay, 100% qaladka maanta jiraa ka daran, fidnada maanta jirtaa ka daran, halista maanta taaganaa ka daran. Anigu waxaan ku soo koobi lahaa war madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday iyo ragga hoos uga jira la taliyaasha u ah, wallaahi wax kasta ay usoo boobaan inaysan u soconin. Kuraasta la boobay ee dadku hadda ay shakiga iyo tuhum ka qabaanna gebigood waxaa lagu wada dooranayaa xaafadaha Muqdisho. Markaan laba dowladood iyo laba maamul ka garab dhigno, waxaa ka sii ratimaya waa la yaqaanaa. Gabagabadeedu waxaan kusoo gabagabaynaa, gobolkan Banaadir matalaad ma leh. Hadda ka hor waxaa la yidhi dhowr iyo toban sano talaa la siinayaa, canshuurtiisa waa la cunaa, xaquuqdiisa waa la cunaa. Mid caddaysanaya public media la soo istaagaya oo dhahaya go iyo bac baa iga yaallaa, 24 saac hadlaya, oo dhaqaalihii gobolka lagu biilaa, oo dhaqaalihii gobolka hotel looga dhiibaa, oo madaxdii qaranka soo maray cirdigoodii uu banaysto habeen imaan la caynaya. Aniga waxaan ku talin lahaa, war annaga dhanba annagaa dad yaroo Soomaali isku ahe, caqliga ha shaqeeyo. Maanta waqti aan isdilnama joogno. Qaas ahaan maamulka iyo dhaqanka hadda socda iyo qaladkoo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uulka ah, oo wallaahi oo aan ka been sheegeen. Haddii la joojin waayo waxaa ku xigi karo qof walba waa yaqaanaa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah oo aan la yeelanaynay musharax Xasan Cabdi Guleed oo
Hal shayna waa rab inaan ku darsado. Waxaan rabaa, maalmahan waxaa soo siyaaday dhaqamo dad madax Soomaaliyeed ahaan jiray oo hantidoodii ama guryahoodii aada moodaa in shaati dowladeed la rabo in lagu dhaco. Waxaa jiray guri nin Soomaaliyeed oo ilaa lixdamaadkii janan Soomaali ahaa, Janaan Cali Xaashi la dhaho, guri uu leeyahay in aada mooday maalmaha in shaati dowladeed wasaarada iyo hay-ado isbabedelaya ay rabaan inay macnaha ay ku handadaan. Taas waxaan ku talin lahaa ra-iisul wasaaraha, arrintaas hadda ka horna dacwadeedu way kuu timid, way kusoo gaartay, haddeerna waa jaanis ku ag yaallo, wax ka qabo dadkaas. Haddii la dulmaayana waa inaad xaq ku difaacdaa oo aad hay-adaha dulmaya ka qabataa. Hadday ayaga wax dulmayaana waa in sharciga la horgeeyaa.